Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan wasiirada kale ah qorsheynta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo howlwadeeno ka socda wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Beledweyne ka dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska difaaca biyo xireenka ee Hilikiliyo. Dowladda Norway ayaa bixinaysa 1,100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ku baxaysa mashruuca biyo xireenka ah, waxaana fulintiisa iska kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha xalalka waara ee ka hortagga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, ayaa bogaadiyey mashruuca biyo xireenka ah.
Waxaan maanta halkan u joognaa kiliga weyn ee Hilikiliyo oo ku yaala magaalada Beledweyne waqooyigeeda. Biyaha fatahaadaha ku dhufta magaaladana dhinaca Itoobiya ka yimaada ay kasoo dhici jireen. Keligaasoo horay guddiga fatahaadu uga shaqeeyeen, maantana dayactir ay ku samaynayso dowladda Norway, dhaqaale ka yimid halkaa lagu soo bandhigay oo dayactirkaas ay ugu talagaleen in rabraab aad u adag oo dhagax ka samaysan lagu sii adkeeyo buurkii hore u yiilay. Dayactirkaas cabirkiisuna uu dhan yahay 79 kilomitr square, dherarkiisu yahay 2002 mitir iyo bar uu yahay dherarkiisu, dhinaca kore oo koruqaadistana uu yahay 3 kilomitr, 3 mitir iyo bar, 3 mitir iyo bar laga rabo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqaalahaas dowladda Norway oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway bay iska kaashadeen. Waxaan jecelnahay oon Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo magaalada Beledweyne kii ay ku guulaysan lahayd oo biyihii muxuu ahaa aan laga qaxi dhibaatada hore ugu geysan jiray oo maanta laga guulaysan doono.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dowladda Norway iyo cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruuca dhankiisa isna uu mahad celiyey.
Hadaana qaldanayn, waxaa maalgelinaya dowladda Norway, waxaana meel marinaya dowladda Soomaaliya ama stateka. Cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay oo dhaqaala ku bixisay oo wakhti gelisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa Soomaaliya, haddaana qaldanayn, biyo la qabto oo Soomaaliya laga qabto dhexdeeda waxaa u badnaa biyihii mashruucii Xawaadley. Waxaan filayaa inuu ahaa 400 oo milyan oo mitir kuub. Weli waxaad moodaa hadda sidaa nadaayadda xogta ku helayo inay biyaha hadda halkan weli aad mooddo inaysan meeshaa gaarsiisnayn. Waxaan leenahay saaka waa maalin macno noo samaynaysa, waxqabad fiican baa inoo muuqda, welina naguma filna. Yaa welina faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad aad umahadsantihiin ciddii ama ka qaadatay technication aqooneed ka qaadatay ama dhaqaalo ku bixisay ama u soo safartay, intaba waa u mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere, oo ka mid ahaa wasiirada gunta dhiisha isaga dhigay hirgelinta iyo fulinta mashruucaasi, ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay.
Mashruuca Helikeliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway, ayna hirgelinayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, aan iska kaashanay. Mashruucaasoo runtii muhiim u ah, la garan karo magaaladan markii biyaha kusoo fataheen dadaaladii ay sameeyeen guddiga Helikeliyo sidii loogu hortagay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in maxaan ku dhaha la helo xal waaro.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadaq Salaad Warsame oo hadlay ayaa ballan qaaday inay sii laba jabaari doonaan qorshayaasha biyo xireennada tayada leh looga hirgelinayo Beledweyne si bulshada loogu badbaadiyo fatahaadda soo noqnoqota ee sanad walba ku dhufata bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaa mataqaanaaye loo howlgalay sidii xal waara loogu heli lahaa Helikiliyo iyo meelo kaleoo la mid ah. Research la sameeyey oo aan isla samaynay wasaaradda qorsheynta federaalka, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Researchkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkaynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy, ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqaayo lacag dhan 1 milyan.
Iyo 100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha Allah, oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa sheeg aan dhagaxa aan dhignay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay oo waxyaabihii kaleo la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay, ee gobol soo martay, ee dowlad goboleed soo martay, la kaashatay federaalkii, kadib deebixyaalkii caalamku ay ula tageen. Wax community ka yimaaday ahaayeen. Markii deeqda timaadana waa lagu soo celiyey, halkiiyaa lagu soo celiyey, baahideenna nala weydiiyey. Qofka cudurka haaya isagaa yaqaana iyo baahida uu qaba iyo priority midka uu ka siinaayo. Runtii waxay nooga duuneed aan aad uga faraxnay deeqbixiyaal kaloo badanaa jira ee wax bixiya ama dad shaqeeya ee shaqo meeshay rabaan maxaan ku raadaaye ka qabsada. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa inay na warsadeen meesha annaga aan baahi ka qabna iyo meeshana xanuunaysa iyo priorities ay noogu kala mudan yihiin. Helikeliya muhiimay aad u ahayd, meeshii biyaha ka soo baxeenay ahayd, meeshii magaalada ku dhibaatooday ahayd. Maanta inaan xal waal u helno waa aadaan ugu faraxsannahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.